Waa hagaag saaxiibayaal, waxaa soo baxay warbixin xanuun badan oo xanuun ku ah, dhabarjab ku ah, niyadjab ku ah dadka I-130 fiisaha isticmaalaya ee isqaba, ee isu doodaya ee isqaba. Lamaanayaasha ayaan ka hadlaynaa. Warbixintan waxa ay qusaysaa dadkaasi. Haddaba waxaa soo baxay kiis, waana kiiskii u horeeyey oo ah noociisa tan iyo markii travel banka la sameeyey. Waxaad la socotaan in maamulka Donald Trump ay yidhaahdeen travel banka ma saamayn doono dadka isqaba, laakiin hadda waxaan la kulanay oon aragnay oon caddeyn u haynaa in qoys isqaba xaajiyaddii ninkeedii u dacwoonaysay loo diiday ninka in Maraykanka uu soo galo, fiisihii la siiyo. Sababtana waxaa la yidhi waa in amarkii Madaxweyne Donald Trump uu saameeyey oo ahaa in dadka ajaaniibta ah waddanka aysan soo geli karaynin sababo ammaan darteed. Emailkan ayaa loo diray. Wixii information ah waan qariyey, inta yar ee xogta ah ayaan idinla wadaagaya. Arka, gabadhan ninkeedii ayay u dacwoonaysay. Gabadhan waa citizen. Gabadhan waxay haysataa caruur citizen ah. Waxay u dacwoonaysaa xaajigeeda oo jooga mid ka mid ah waddamada Yurub. Xaajiga ma haysto baasboorka Soomaaliya, dacwaddana uguma jirto. Sidaas iyadoo ay tahay, ninka loo dacwoonayana baasboor Soomaaliya uusan isticmaalaynin, gabadha dacwoonaysana ay tahay gabar citizen ah, caruurteedina citizen ay yihiin, fiisaha ay isticmaalaysana uu yahay I-130, ayaa loo diiday in waddanka ninkaasi uu soo galo, fiisahana la siiyo. Maamulka Donald Trump horey waxay sheegeen in dadka isqaba fiisaha la yidhaahdo I-130 uusan saameyn doonin travel banka, laakiin hadda waxaa muuqata in travel banka uu saameeyey gabadhan. Dadka kale ee la midka ah gabadhan ee isqaba ee dadkoodii, xaajigoodii ama xaajiyadoodii u doodaya, macquul ma tahay in uu saameeyo oo sida gabadhan oo kale iyo ninkaas oo kale ay ku dhacdo? Waa macquul inay kugu dhacdo because hadda first case waay, casekii u horeeyey waayo kan. Maadaama kiiskan uu yahay keiskii u horeeyey, lama dhihi karo way kugu dhacaysaa, lamana dhihi karo ma kugu dhacayso, lama dhihi karo. Laakiin waxaa muuqata in maamulka Donald Trump ay diidayaan una diidayaan dadka isqaba inay Maraykanka yimaadaan oo isku dacwadaan, weliba dadka citizenka ah. Annagoo ka tixraacayna kiiskan hadda soo baxay, kiisas kala soo baxay weli maanan arkin, laakiin waxaa hadda idinla wadaagayaa waa in gabadhaasi oo citizen ah oo I-130 ninkeedii oo Yurub jooga ugu dacwoonaysay loo diiday in waddanka fiisa la siiyo, waddankana uu soo galo. Wixii soo kordha oo ku saabsan warbixintan Shaaciyo Wansho ayaad kala socon doontaa. Muuqaalkan qabo, asxaabtaadi la wadaag, siina share garee, like-ta inoo taabo. Waad mahadsan tahay.